Dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Qofta inala hadlaysa waa walaashii Nadiif Qaran oo ku jirta page-keeda. Barnaamijka waa live, waxaan ku jiraana waa page-ka. Haddaad horta horey iila joogtana, waxaan ku leeyahay thank you so much. Haddaadan ila jooginna, soo dhawow. YouTube-ka Nadiifa Qaran soo follow garee, halkaasay barnaamijyadu ka baxaan insha Allahu tacaala. Like iga dhigo, fikradaada ila soo wadaag, barnaamijyada ka qayb qaado, qalad iyo sax wixii aan leeyahayna iisoo sheeg. Aad baan kugu mahad celinaya, aadna waan ugu mahad celinaya dadka xalay markaan live-ka ku jiray ee aan dhahay YouTube-kayga soo raacay, soo wacay, ee aan u diray ee isoo raacay. Waxaan leeyahay thank you so much, jasaaka Allahu khayr. Wixii wanaagsan aanu isku garab istaagno. Intaa waa intaa. Maxaan usoo galay marka oo igu qasbay inaan live-ka kusoo noqdo maantay? Waxa weeye, waa aragtaan ciwaanka. Waxaan rabaa inaan ini weydiiyo Soomaaliyey, haddii dowladdii farqaha la haysto, haddii dowladdii maaragtay caqabado kale ay haystaan, dadka degan Doolow iyo gobolka Gedo miyayn Soomaali ka mid ahayn horta? Miyayan Soomaali ahayn? Waa su-aasha aan rabo inaan ina weydiiyo, because waxaa muuqata ummaddu laba wax baa u hiilisa: mar dowlad iyo quwad baa difaacda, marna shacab isku duuban oo iyagu midooba, oo iyagu markay arkaan tabartooda qof walaalkooda ama meel ay leeyihiin oo la baabi'inayo bay garab istaagaan. Maxaa ummadaha kale ee ama dariska la ah ama maaragta isku deegaamada yihiin ama isu dhow yihiin ama dadka kale xataa ana isku dhoweyn, hiiladuba waxaa la yidhi qosolkuba waa hiilo, qosolkuba waa hiilo. Walaalkaa markuu dhinto kaagama baahnaa hiilo, wuxuu kaaga baahan yahay markuu adduunka joogo buu laba jeer hiilo kaaga baahan yahay. Hadduu qaldan yahana inaad cadaabta ka celiso oo wuxu sheegto, haddii laga gardaran yahana inaad u hiiliso. Kuwan waaba ka duwan yihiin. Cadow baa maalin Ilaahay keeno burburiya. Weliba waxaa la burburiyaa oo lagu soo duulaa oo dad iyo dunyaba la tiraa markii dalka arrimihiisu taagan yihiin, markii dalka wax ku saabsan oo inaga dhan inaga dhexeeya, gees ilaa ka gees inaga dhexeeya ay taagan yihiin baa iyaga laga gooyaa. Maxay tahay marka waxa keenay sababta iyaga keliya ummadaha kale aan loo aadin ee iyaga keliya targetka ka dhiga, markii wax ummadaha ka dhexeeya oo waddanka dhan ka dhexeeya oo dadka dhan ay wax ku leeyihiin laga hadlaayo? Wax keligood gaar u ah markii laga hadlaayo lama laayo. Mar kasta oo reer Gedo la xasuuqo ama reer Garbahaarey la xasuuqo ama dadka ereyada degan la xasuuqa, waa markii waxa ummadda ka dhexeeya laga hadlayo, ama baddaha laga hadlo ama waddankii iyo xuduudaha laga hadlo, waa markaa marka la duqeeyo. Miyayan marka ka mid ahayn iyow? Miyayan ahayn dadka maaragtay mudan in la difaaco? Because waxa lagu dilaayo waa wax aynu wada leenahay. Waxa lagu dilaayo oo ay u baabi'een oo u dabar go'een oo loo baabi'inayo weliba sanadahan dambe waxa weye waa waxay inagu leenahay. Halkaa marka aniga waxaa iisoo baxaysa inay dadka reer Gedo yihiin dadka keliya ee haddii Soomaali laga waayo aan dowladnimo jirin. Wallaahi dowladnimo ma jirto, because waxaa muuqata iyagoo qolada keliya ee bal iyagoo saa loo xasuuqayo dowladnimo ka shaqayn lahayd, maxay tahay, nabad raadin lahayd, wanaag ka shaqayn lahayd ee ummadda ku jirta. Bal ii sheega, markii mid xunoo tuuga oo khaa'ina oo caloosha u shaqaysta oo idinka soo jeeda uu xil qabto oo wax laga sheegaad geesaha la baxdaan. Iyaguna waxaa maalin walba lagu dilaa oo lagu baabi'iyaa, maxay haytay, wax ummadda ka dhexeeya. Kenya ilaa xalay ilaa shalay waxay dhammaynaysaa dad Soomaaliyeed. Horena ay u dhamaynaysa, laakiin hadda ay ka dartay oo 24 saac dhaawicii iyo meydkii iyo xoolo iyo moolba baabi'isay. Qof Soomaaliya oo maaragtay xataa sabood garaynaya ama maaragtay ka hadlaya, war Kenya waxaanu nahay cadow, waxa waddanka lagu baabi'inayo oo dadkan lagu dilayan waa waxay inagu leenahay. War reer Gedo wax gaaray u leeyihiin ma jirto. Waxa ay gaar u leeyihiin waa waxa gurigooda dhexdiisa u yaal. Laakiin maxaa loo dilayaa? Maxaa mar kasta iyaga loo weeraraa, ummadaha kale loo weerari waayo? Badda ma keligoodaa leh? Xuduudda ma keligoodaa leh? Anigu haddaba maanta talaa u hayaa reer Gedo. Waxaan leeyahay Soomaali inima rabto, waxba dhiiggiina iyo dheecaankiina ha u daadinina, waxbana maxay ahaytay kuwa idinka idinka midaana ka kow ah, ma garatay? La heshiiya oo raaca iyaga, raaca oo bal meeshay ka shubata hala arkee. Awalba qayb baa maqnayde, inta maqanna ku darsada oo wax la qaybsada oo nabadgala. Sababta kimaanaad qaadanaysin, xorriyad baa u noolaanaysin. Weligay waagaan garaadsanaya waxaan maqli jiray hal nin Oo beeshaa ka soo jeeda baa Kenya oo dhan ka dhawaajin jiraa la yidhi, oo duurka intuu u galay eber ka siiyey. Wallaahi Kenya anoo joogaa historygoodaan ku maqli jiray oo ay ka sheekayn jireen. Maantana waxay u dhammaanayaan waa dalkii iyo wax ummadda ka dhexeeya. Maalintii bad la sheego iyagaa la baabi'iya. Meeshii ceela waa laga gubaa, gabar waa laga kufsanaa, xoolaha waa laga laynaa, dalka waa laga dilaa, nin walbina gooska damuu ka qoslaya. Horaa waxaa loo yidhi nin qayrkii loo xiray oo soo qoyso. Maanta haddaad ku farxaysiin, maanta haddii dhiigooda uu inii yahay wax aad ku baashaashaan, wax aad ku faantaan hadduu inii yahay, maalin waxaa imaan doonta aad gumowdaan, laakiin iyaga aan la gumaysan. Sababtoo ah qofka waa la bartaa, gumaysigu sidiisaba wuu kala bartaa dadka. Marka uu dadka hujuumayo ama dadka gumaysanayo buu qof walba iyo meesha ugu hagaagayo uu bartaa. Intii gumaysi ina soo martay iyo intii dad halgamayo soo maray waa la kala yaqaanaa, dadkii u dagaalami jiray iyo sidii loogu kala dagaalami jiray. Iyo dagaal markii la galo, dad waxaa jira aan hadlin, laakiin maalintay dagaal galaan la yaqaano, adduunkana taariikhda lagu og yahay. Gumaysigan aad u ololeynaysiin, gumaysigan aad ku farxaysin oo leedahay annaga ma dhimanayne, reerkaas keliya baaba'aya, deegaankaa keliya la baabi'inaya. Waxaad ogaataan maalintuu ini qabsado iyagu xorriyad siinaya, iyaga ma agmari karo, si fiicanna way u noolaanaya. Laakiin waxa la raranayo oo sida dameeraha loo gumaysanayo oo sida dulliga loo baabi'inayo waa intiina kale. Aad iyo aad bay ii dhibaysaa. Kenyana waxaan leeyahay, dowladda waxaan leeyahay, war waxa weeye nasabnimada ma aha adduunka intii la joogaa la isu hiliyaa. Dowlad baa tahay, weligeed yaan bad la helin haddii la rabo. Baddan lamaba rabe, maxaa loogu dhamaana? Maxaa hal qof keliya loogu dhamaynaa? Maxaa hal family iyo hal deegaan loogu baabi'inaya? Maxaa hal qoomiyad loogu rogaya? Lamaba rabo dowladde, lamaba rabo dalkane. Inta ciidan aad haysataan ha lagu galo weerar, toos ha u qabsadaan, ninkii ka biyo cabana ha la arko, toos ha loo qaado, badduna ha meesha ha ku baaba'do, ka dambena ha goostaan, iyagu xorriyad bay helayaan. Markii laynu kusoo duulo oo dagaalka la galo way gacan sarraynayaan, soo ma? Markay gacan sarreeyaan oo kuwa u shaqaynaya Xamar u qarxinaya iyo kuwa hadda maaragtay ku qoslaya oo le qolooyinkan hala baabi'iyo, kulli ceelka waa laysla gelaya, doontu way wada degaysaa. Marka ayaa ku faa'iidaya? Iyagaa ku faa'iidaysaa, iyagaa xuduud xige, saa iyagaa xuduud xiga oo sida Wajeer iyo Gaarisa ka mid noqonaya Kenya oo raacaya. Ka dambena waa la ilaalinaya, raalli ahaada, ka dambena waa la ilaalinaya, xorriyad bay ku noolaan. Laakiin kan gumaysiga galaya, kan Carab iyo Yuhuud iyo bel oo dhan ay dabada biyaha ku luga shubaysana waa intiina kale. Runtaa la isu sheegaya. Haddii kaleeto hadalkuba hilu galaay, qof kasta oo hadli kara iyo qof kasta oo wax qori kara, war ku qora afafka adduunka, u sheega, u sheega adduunka Kenya wax ay waddo wax loo adkaysan karo maaha. War Kenya maalin walba dhiigga iyaga bay ku qubaysanaysaa, ummaddii bay dhammaynaysaa. Idinkuna waxa aad qortaan oo keliya waxa weeye dowladaydan dacweeye. Iyo waxaan arkaya kuwo meel ay ka yimaadeen aan la garanayn oo kula dowlad baan. War yaa dowladda aad dacweynayso, maa dacweyso kuwa dadka dhammaynaya? Maa dacweyso meelaha la gubaayo? Ninkii lahaa dowlad baan dacweynayaa wuxuu ku abtirsadaa dadka dega goboladan, xataa meeshuu rababa ha ka yimaadee, kuwaasuu ku abtirsadaa. Muu u difaaco? Ilaa muxuu u maleeyay in xor ku ahaana? Kuma ahaanaysid, kuma ahaanaysid, xor kuma joogaysid. Laakiin iyagu way xoroobayaan, wallahi intiina kalaa gumoobaya. Sababto Kenya markay intay rabto goosato si fiican bay u noolaanaysaa, gaal oo dhanna wuu la shaqaynaya, si qurux badanna way u noolaanaya. Waddankan waa la wada leeyahay. Maalin walba Kenya inay dadka iyaga dhammayso, waxa keliya aad soo sheergaraysaan, waxa keliya aad buunbuunisaan, waxa keliya aad ka hadashaana markii Xamar qarxa ka dhaco oo gabar adiga walaashaya ama wiil walaalkaya ama guri adigu aad lahayd uu dumo keliya ay noqoto. War waxaad tihiin wax aan noolayn baa tihiin Soomaaliyey. Waxaad tihiin dad xalay bay Deeqo Maxamed, gabar la dhaho Deeqo Faarax baa waxay sheegtay xalay, waxay tiri dadkan Soomaaliba maaha. Wallaahi dadka jooga inayan Soomaali ahayn oo inayan Muslin ahayn. Waxa Soomaalida ah ee damiirka leh ee muslimnimada ku jirto waa reer Gedo iyo waxa eryadaa dega, waa dadka eryadaa dega. Inta kale waa sheegato, because qofku damiirka wax la dhaha shaqeeya, damiirku waa wax muhiima. Kenya waxaan leeyahay, Kenyoy, maalin baad ka shalaayi doontaa, maalin baad ka shalaayi doontaa. Qoladan aad dhammaynayso waa kuwii halkii nin oo duurka kuu gala uu kaa dhawaajiyay, adoo dowladda, adoo nabad ku jirta, adoon Al-Shabaab lahayn, adoon argagixiso aqoonin, adoon kuwo kaloo duurarka kugu jira aanay jirin buu kaa dhawaajiyey, oo saad u qabato aad weydo, oo historygiina iyo taariikhdiina ay ku jirtaa waan naqaanaa. Maxaad u malaynaysaa maanta 100 100 cadow oo kale aad leedahay? Adeer, hal far hadday iga nooshahay xornimad baan ku dhimanaya.
Reer Gadana waxaan leeyahay, ma haysatiin wax inii soo socdeen. Laba kala doorta. Intaad dhammaan lahaydeen oo dadaan dhiig inii ogeyn oo ehel inii ogeyn oo muslimnimo inii ogeyn oo waxa aad u dhimanaysaan inuu wax ummadaas dhan ka dhexeeya gees ilaa ka gees uu yahay aan inii ogeyn, intaad u dhammaan lahaydeen, war naftiin iyo noloshiina ilaashada, xornimo ku noolaada. Soomaaliyana goosta. Inta ugu badan iyo inta ugu dhaqaalo badan iyo inta ugu sharafta badan iyo inta ugu dalxiiska badan idinkaa leh. Ama Kenya ku darsada ama Etoobiya ku darsada, meel un aada. Laakiin Soomaaliya ma aha wax laga tirsanaado. Soomaaliya ma aha wax ay kasii tirsanaadaan. Maalin Ilaahay keeno way baabi'inaysaa habeen walba. Bal adigu intee lagu arko xoolo iyo dad maalin walba diyaarada intee lagu soo qaato? Nimanka siyaasiyiinta iyo raggan maaragtay kalena waxa keliya ay ka hadlaan waa maalinta madaxweyneha laga raayay iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihi baa inta dhahay iyo nin baa inta laba magacaabay iyo waxaas keliya la sheega. Halkaasaad ka garanaysaa dad u shaqaynaya cadow inay yihiin, dad u shaqaynayo gunnimo inay yihiin, dad u shaqaynayo inay gumoobaan, ummaddana gumeeyaan inay yihiin. Laakiin wallahi inaan la gumoobeyn, wallahi inaan la gumoobeyn. Inta gunnimada rabtaa gumoobaysa, inta kalena meel xor laga yahay oo laga soo dhaweynaya aadayaan. Runtaa inii sheegaya, anigu ma aqaanin beenta. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, arka waxa rag qaylinaya, waxa niman goboleedyo jooga, waxa maxay tahay dowlad siyaasad raadinaya, waxa xildhibaan hadda wada sharaxan. Ma aragtaa adigu hal qof oo intuu hadlo hadlaya? Xataa kuwa hadda xildhibaanada u sharaxan, xataa kuwa raba inay xildhibaanada galaan, nin walba muxuu ka baqayaa mataqaanaa? Because adiga maaha waxay u shaqaynayaan. Kulligood waa wada daba dhilif waay, waa wax wada rufiyaana waay. Because qofku markuu damiir leeyahay buu hadlaa, markuu dannimo leeyahay oo yaqaan horta waxa u kala soocan wuxuu leeyahay waxa aanu lahayn buu hadlaa. Hal qof oo ka hadla, laakiin kulligood goortay microfoonka qaataan mataqaan. Maanta haddii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha la dhaho ra-iisul wasaarihii baa waxaa loo ogolaaday inuu qof meel loo geeyo, microfoonka waa furan yahay, fiidyaha waa la fadhiyaa, Facebook waa camiran yahay, TikTok waa shidan yahay, soo ma? Ha, madaxweynihi waa laga raayay, ra-iisul wasaarihi waa guulaystay. Inta hadda maanta waxaan arkaya mid soo qoraya ciidan ba xagga ka soo socda, mar dhow qarax baa dhacaya, wadankaa la gelaya. Maalintaasay hadlaan. Laakiin markii dadka la dhamaynayo, markii la bambaynayo, markii meeshan uu u bootaynayo oo uu leeyahay waan u socdaa, la burburinayo, waxa weeye waa wuu gabadaa, geedka hoostiisu galaa iyo bustaha. Allayr xornimo ku noolaada. Wax nasaba ama wadaniyad ku jirto ama damiir leh ama taariikhdu qoraysa idinkaa jirtaan. Reer Gadow, raaca, meel un raaca, xornimaad ku noolaanaysa. Wallahi iyagaa la gumaysanaya. Wallaahi meel kastoo dhaqaale ahaydna idinkaa qaadanaysiin. Sa haddaad go'daan Soomaaliya dame lama maqlaayo, xornimana waa ku noolaan. Gaalkood dhan oo hadda taageeraya ee u sacabtumaya, bal u fiirso, markii iyaga wax yar laga sheego adduunkao dhan wuu dhawaaqaa. Kuwa iyaga rufiyaaminta way dhawaaqaan, daba dhilifka iyagu wuu dhawaaqaa, kan xildhibaanka noo ah wuu dhawaaqaa, kan wax raadinayo wuu dhawaaqaa. Maalintii laakiin Kenya wax baabi'inayso midna lama arko, walaa dibad, walaa kuwan qolooyinka shanaad, beesha shanaad lagu sheego, walaa rufiyaan Soomaaliya, midna lama arko. Ku darsada Etoobiya, ku darsada, goosta oo ku darsada, xornimaad u noolaanaysin. Inta hadda maanta farxaysana gunnimay ku jiraysaa. Laakiin waxaan oo kale wax la fiirsan karo maa. Maalin Ilaahay keeno, maalinta la duqay, bal iisoo qora waa kaasi. Yaa arkay iyada oo aan wax ummadda ka dhexeeya laga hadlayn oo reer Gado la duqaynayo? Ii sheega, bal ii sheega. Maalintii badda la sheego iyaga kow laga bilaaba. Waxaad maqlaysaa Gado waa la baabi'iyey, meeshii taarki waa la gubay, meeshii lacagta loogu diray waa la gubay, gabdhihii waa la kufsaday, wiilashii waa la kaxaystay. Maalintii la dhaho doorasho iyo ciidamo iyo ha laga hadlo, iyagaa laga bilaabaa. Halkaa waxay ku tusaysaa waxa keliya oo la dhaafi waayey, waxa keliya oo Soomaaliya ka taagan tahay, waxa keliya oo xornimada ogol, waxa keliya oo diyaarka u ah inay gunnimo qaadanin inay iyaga yihiin. Taasaa markhaanti ah. Taariikhduna iyada isqorta, taariikhdu way isqortaa. Nin walba ilaa Sayid Maxamed ilaa ka hor dad baa taariikhdu qortay oo ugu jiraa liisku. Kuwii Sayid Maxamed waagii uu dagaalamayey maxay tihi maanta taariikhda meel bay ku leeyihiin. Waa loo qof kasta oo taariikhda akhriya ama wax gogol garaya wuu garanayaa meeshay ku ahaayeen, magacyadoodii, qabiiladoodii, kulli. Idinkana saasaa taariikhdu inay qoraysaa, iyagana taariikhdaa qoraysa. Laakiin waxaan leeyahay sidan ha u dhimanina mar dambe, ha u dhammaanina mid dambe. Waxaan aan arkay wax loo adkaysan karo maaha. Waxaan aan arkay Kenya inay nagu bootayso dhaqaalaha iyaga. Bal Ilaah baan kugu dhaashay, dadkii iyadu ay haysa oo lacagta ku qaadan oo wax walba ku qaadanaysa. Nooga bax meesha, nooga bax meesha. Dayuusyow rufiyaanka ah, rufiyaan baa tahay, rufiyaan yo dabadhilifka adoo kale waaye kuwa intay birta ku xiraan.
Ya birta intay ku xiraan dabada ay birta ka gelinayaan. Doofaar adoo kaleeta waayo waxa rogay, waxa Soomaali rogay waa doofaar kanoo kaleeta ah, waa dabadhilif kanoo kaleeta ah oo markii cadow la sheego saa usoo dhalaala, waa midkaasoo kale. Sababtaa guri xaaraan uu ka yimi, guri gogol xaaraana lagu dhalay, maba yaqaanba wuxuu yahay wuxuuyan ahaynba, maba yaqaanba. Reer Gado waxaan leeyahay, reer Gado waxaan leeyahay, ha u dhimanina dalkan. Adeer, taariikhdu way iyadaa isqorayse, ha u dhimanina. Raaca meel un raaca, bal meeshay ku biyo shubata hala arkee. Wallaahi gumaysigu markuu ini qabsado, iyaga inuuyan taabanayno, xornimo ku nool. Sababta wuu og yahay waxay yihiin buu og yahay, wuxuu ugu dhimanayo o u baabi'inayo og yahay. Iyaga inuu iska qabto ma ogyahay, inuuyan gudbi karin buu og yahay, derbi inay yihiin buu og yahay. Waa la isbartay. Dad baa markii dagaaladu bilowdeen magacyo kula baxay oo la dhaafi waayey, iyaguna taarikhdii bay ku jiraan. Laakiin waxaan ka socda Kenya waxa ay wado, ummadaha iyo adduunka waxaan u sheegaynaa, Kenya waxa ay wado ee aad ku taageeraysiin, ee aad ku support garaynaysiin, ee markii waddanka wax laga sheegana aad dadka geesaha u qabanaysiin, waxa weeye adduunka mar baanu kala xisaabtami doonaa. Mar bay taariikhdu noo ogolaan doontaa haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed inaanu inla xisaabtanno kuwa beesha lixaad sheeganaya, kuwa maaragtay gaalada ah ee gaalkiibaa saan soo dhahay iyo gaalkiibaa sidan yiri. Adduun gadoon waay. Sababtaa maalintii gaal horta tala aan ka sugnay, maalintii gaal baa hadlay iyo gaal baa cunaqabatayn wax saaraya iyo gaal baa laga cabsanaya iyo gaal baa wax dhexgelaya la yiri, maalintaasaa horta muslimnimo iyo iimaan iyo wadaniyadba ay naga guurtay. Laakiin inta aanu helayno, idinkana waa in la xisaabtamaynaa. Beesha lixaad iyo kuwan Qaramada Midoobay iyo waxa lagu sheegayo waa in la xisaabtamaynaa. Taariikhdu way isu kaaya qoraysaa, taariikhdu waa isu kaaya qoraysaa. Maalin baana imaan doonta, ama waa la gumooba ama waa la xorooba. Laakiin Kenya waxaan u sheegaynaa siday dadkayaga u baabi'inayso, siday dalkayaga u gubayso, inay u guban doonto. Dhaqaalaha ugu badan, businesska ugu badan, hantida ugu badan Soomaali bay ka heshaa. Iyagii baana intaasoo sirdoona, wallaahi waxaan hayaa formationada ahay, waxaasoo sirdoona lagu sii daayay, iyagii oo canshuurtii laga qaadayo, mid la dilayo, mid la xirayo, mid la wareysanayo waay. Waxaan leeyahay Kenya waxa ay waddo wax loo adkaysan kara maaha. Kenya waxa ay waddo wax loo adkaysan mara maaha. Intii Soomaaliya haddii damiir ini ku jiro, haddaad islaamnimo ini ku jirto, war waxa weeye maanta waa maalin ti ciidda loo dagaalami jira waay. Maanta waa maalinta loo dagaalamo oo Ilaahay uu dhahay naftaada iyo maalkaaga iyo deegaankaaga waa la badbaadsadaa. Gunnimo waaye waxaan oo kale in 3 habeen ummad islaama oo reer baadiye ah oo aan siyaasad ku jirin, annagaas qaylinaynaaba la qaatayba in nala dilo. Iyagu siyaasad kuma jiraan, xoolahoodaasi iska dhaqdaan. Iyagii baaba abaar iyo gaajo iyo wadan la-aan iyo rafaad haystaa, hadba meel wax lagu sheego u guuraaya. Haddana in maalin walba inta duurka loo gala, habeennimadii markay seexdaan la bambeeyo. Kenya waxa ay wado, waxaan leeyahay dadka Kenya degan, dadka Kenya ku ganacsada, dadka Kenya Soomaalida degan, waxaan leeyahay ganacsi baan haystaa iyo waan deganahay, war waxba kuuma sheegayso. Wallahi kaa markii lasoo cuno adaa ku xigtoo lagu cunaya. Ku banaan baxa oo almiina soo baxa oo dhaha ka jooga dadka, ka daaya, canshuur baa naga qaadaan, meeshaan degannahay waa in la degannahay, ganacsigii baan inii wadnaa, waddankii baan ku noolnahay, ka daaya dadka iyaga aad dhamaynaysa. Intaa xataa maquuri weydeen. War dadkiina Kenya degan oo intaa maquuri weydeen. Tan iyo qaxooti, tan iyo Kenya waa buuxdaane. Hal mar ilaa qaxootiga ilaa Kenya ka soo baxa oo idinkoo xataa nabada intaad soo baxdaan, ilaa xabad maba qaadan kartaan, waa ogahay. Intaad soo baxdaan, war dadkan xasuuqa ka daa dhaha, intaa keliya dhaha, ilaa hiiluu galaa hadalkuba hiiluu galaa. Intaa keliya u sameeya, idinkaa ku badbaadaysin, iyaga keliya maaha. Wallahi idinkaa ku badbaadaysin, wallahi idinkaa ku badbaadaysiin. Because maanta markuu kuwaa soo cuno, berri ganacsigan aad maanta dabada kula jirto ee aad leedahay ma ka dhaqaaqayo, ma kuu joogayo, isagaa qaadanaya, isagaa kaxaysanaya, isagaa kaxaysanaya, isagaana qaadanaya. Marka si aadna u badbaado, isagana hadalkaas ummad adduunka u arko, xabadana uu uga joojiyo, intaa u sameeya. U soo banaanbaxa qaxootiyada iyo Kenya dadka joogow, soo baxa oo dhaha jooji Kenya badda aad wado, ka jooji dadka yaga, ka jooji dadka yaga, annagaa kule ka jooji dhaha. Dadka dibadaha joogow soo baxa oo intaa u dhaha. Ummaddu markay hadasho baa la dhegaystaa. Intaa haddaa u dhahdo, adduunkaa arkaya, adduunkan wuu soo diraya, wuu la socdaa, wuu og yahay, waa loo diray, laakiin way joojinayaan, waxay arkayaan inay ceeboobayaan. Intaas keliya hala sameeyo, ha la soo baxo.
Qaxootiyada ka soo baxa oo Gaaris ka soo baxa oo Nairobi ka soo baxa oo banaanka usoo baxa. Xira ganacsiyadiina. War xir ganacsigan, wallahi inuu kuu soconayn. Wallahi sartan dheero aad dhisatay inaadan ku raaxaysanayn. Markii lagu qabsado wallahi kuma raaxaysanaysid, wallahi kuma raaxaysanayside. Hadda adiguna waxaaga difaaco, isagana badbaadi. Sababtaa haddaad u hadasho ood u soo baxdo oo banaanka timaado, wax badan bay u taraysaa, wax badan baad u qabanaysaa, wax badan baad u qabanaysaa, adiguna waad ku badbaadaysaa. Waxa ka socda waa xasuuq. Xasuuqa Farmaajo ageda ka wada kula rufiyaankan oo kale iyo rufiyaankan oo kale iyo inta inla joogaan maaragtay meel ma gaaraysiin. Kaasoo kaleeto mar baa imaanaysa inta halkaa bir laga geliyo, xataa aan xabad lagu dilin, bir baa halkaa laga gelina, markaasaa la hangarayna, isagaaba iska dhiman doona. Haddana nolol kuma noola, ilaa yaa ogaada wax nololo uu ku noolyaa ma jirto, daa uu qaataa. Ummadda Soomaaliyeeday, ummaddan walaalihiina ee maalin walba la dhammaynayo, inta dowladdaanu baddaanu baas dhinac nooga dhacayso oo meel un aadaysa, ama iyaga loo xakumaayo ama innaga laynoo xakumaayo, oo aynu dhammaanay aynu wax un tallaabaa qaadi karno, waxaan idinka codsanayaa inaynu codkeenna ku ciilbaxno, inaad dadkan walaalihiina usoo istaagtaan. Aad iyo aad baa inii salaamaya, aad baa inii salaamaya. Intaasaan rabaa inaan gudbiyo. Waxaan leeyahay barnaamijka sheergareeya, soona raaca YouTube-ka insha Allahu tacaala. Wixii kaloo akhbaara iyo wixii kaloo wara halkaasaynu ka wada helaynaa. Aadna waa inii.